Ziyaarooyinka marka ama ziyaarat alqubuur looguma talagelin faanfaan iyo lacago badan in lagu bixiyo iyo mubaahaad iyo in lagu sameeyo fara badan, dadka looga dhigo shuqul shaaqil un looga dhigo arrintaa iyada ah, oo waqtigii horena badnayd, maalmahan dambena aan arkayno hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ziyaarooyin khilaafsan ood arkayso. Ziyaaradaasaa la furay, waa la khatimay, bannaanbax, waa la dhafray, wamaa ilaa daalika waxyaaba.
Mujaadala baadila waxba tari mayso. Ayagu hadday mashaa'ikhdoodii inta maalin cad naxash kula ordeen oo meel ku soo tuureen, ayagoon hal suurad oo qur'aan u akhrin ay sidaas sameeyeen, ma waxay leeyihin adinku sideenoo kale noqda? Marka maya, noqon mayno, raalli iska ahaada. Adinku haddaa rabtid meelaha ku tuur, annagu kuweenna meel ku tuurin mayno. Adduunka intaan ku noolnahay culummadeenna waa u ducaynaynaa, laakiin ma caabudayno. Beenaad sheegaysiin. Ilaahaan caabudnaa kullin wa ilaahukum ilaahun waaxid. Hal ilaaha qof kasta oo intaan aaminsan yahay, saacad walba tawxiid iyo salaad buu ku jiraa. Rag iyo dumar isku dara waa been. Dacaayadiinni soco weysay, kaamiradaana beenisay, tanaa beenisay. Wiilashaana waxay leeyihiin iga tus. Hadda waxaa soo baxay wiilal yar yar hadday xataa been sheegaan wixii oo dhan lahaye war beenta jooji ka daba dhahaye. Maba u baahnaba culummo waaweyn iyo makaroofano iyo sheeko weynba hawsha uma baahna, way ka baxday.